Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay howlgallo qorsheysan oo dad lagu soo qabqabtay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa si gaar ah waxay howlgalladani uga fuliyeen xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako, waxaana la sheegay in howlgalkaasi uu salka ku hayay kadib markii xaafadda Xaawotaako lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Hees Cabdulaahi Ilig. Ciidamada ayaa baaritaano ku sameeyey qaar ka mid ah guryaha xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako, iyadoona howlgalkaasi lagu qabqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo lagu xiray saldhigga booliska magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, ayaa sheegay in ciidamada howlgalka waday ay dad u qabteen dilka loo geystay guddoomiyihii deegaanka Hees, sidoo kalena ay ku raad joogaan mid ka mid ah raggii dilka geystay oo ciidamada ay dhaawaceen. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in weli meelaha qaar ay ciidamada howlgallo ka wadaan, iyadoona loo diidayo inay tagaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilihii lasoo dhaafay amnigeedu wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn, waxaana ka dhacay dilal loo geystay askar iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV,